Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo si gaara diiradda ugu saarna xalay maxaa ka dhacay qaaradda Yurub, iyo sidoo kale dabcan waxaan eegi doonaa kulamada maanta la ciyaari doona macluumaad kaga baahantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Laakiin update-kii ugu dambeeya suuqa wuxuu noqonayaa ninkii Mykhailo Mudryk, waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea, sida Fabrizio Romano xaqiijiyo, wuxuuna leeyahay "Here we go." Ninkan xalaytu imaada London. Sidoo kaletana kooxda Shakhtar Donetsk waxay qaadanayaan lacag gaaraysa 100 milyan oo euro, halka Mudryk la siin doono contract gaaraya ilaa June 2030 ama 7 sano contract. Ciyaaryahankan Stamford Bridge ayuu tagaya, kadibna wuxuu daawan doonaa kulanka dhexmaraya Crystal Palace iyo Chelsea maanta galinka dambe. Sidoo kaletana waxaa lagu wadaa Isniintii wixii ka dambeeya Chelsea inay soo bandhigaan wiilkan dabcan Ukrainka ah oo ay ka dulqaadeen kooxda Arsenal. Saa darteed Gunners-ka layaab ayay ku noqotay kadib markii awoodda lacagta Chelsea ay shaqaysay. Shakhtar Donetsk dabcan farasaarka lacagta waxay qaateen Blues. Wiilkana xitaa waxaa taleefonka wacay Graham Potter, sida Romano uu leeyahay, waxaan lagu qanciyey projectiga Chelsea inuu doorto xilli markasta uu rab inuu ku biiro kooxda Arsenal. Laakiin ugu dambeyntii Mudryk waxaa la hadla Potter iyo projectiga Chelsea ku qancay. Saa darteed marka wiilkan London inuu imaado ayaa muhiim u ahayd, laakiin waqooyiga ma tagaye, galbeedka London oo imaaday, waana ciyaaryahan Blues. Waxaan sugnaa waxay tahay oo keliya soo bandhigista tijaabada caafimaad inuu maro. Mykhailo Mudryk waa mid kamid a afduubyada ugu layaabka badnaa ee suuqa Yurub ka dhacay. Bal markaana soo qaadana xaleeta Yurub maxaa ka dhacay. Inta badan Premier League waan ka hadalnay. Serie A-da Talyaaniga markii aan firino, kooxda Milan way cabsadeen, waxay isdheen Napolidan shan gool kaga badanaysa Juventus, ma bursan kartiin, isdhiibe. Waxayna barbardhac 2-2 la galeen kooxda Lecce. Kooxda Stefano Pioli hogaamiye toddobaad wanaagsan kuma jiraan. Waxay ka dhigantay labada kulan ugu dambeysay Serie A-da Talyaaniga ciyaaran waxay lumiyeen dhibca ayay lumiyeen kadib markii laba natiijo isku mid ay galeen, barbardhac 2-2 Roma, haddana Lecce 2-2 la galeen. Sidoo kaleetana waxaa ku dhex jirta kulamadaas Coppa Italia oo Torino ka reebtay. Milan waxaa la geeyay laba gool kadib ayay soo laabteen, Rafael Leao iyo Davide Calabria ayaa shabaqa gaareen. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan haatan waxay fadhiyaan kaalinta labaad, waxay leeyihiin 38 dhibcood, waxayna dabcan ku xigaan Napoli oo sagaal dhibcood hogaanka ku hayaan. Saa darteed marka Milan way isdhiibeen, xaaladan ay kusii xumaanaysaa. Dhinaca kaleetana markii aan firino kooxda Milaneska, barbardhac ay galeen waxay kaga dhigantay waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan Italian Serie A-da kooxdan ay soo laabtaan oo ay barbardhac galaan iyadoo laba gool iyo ka badan lagu leeyahay tan iyo 13-kii December ciyaar ay la ciyaareen Parma oo ay barbardhac 2-2 la galeen. Haddii aan fiirino dariska dabcan kooxda Inter Milan waa AC Milan, waxay ka faa'iideysteen kulankii la ciyaareen Hellas Verona. Ciyaartana waxaa go'aamiyey Lautaro Martinez oo shabaqa gaaray, goolkaas ku filnaada kooxdii hogaamiyo Simone Inzaghi. Waxay shabaqa gaareen ciyaarta markay maray 3 daqiiqo. Goolkaas wuxuu ka caawiyay Inter haatan inay soo koorseeyeen ayaga iyo markii la fiirsho Juventus waa isku dhibco, waxay leeyihiin 37 dhibcood, kaalinta afraad ay fadhiyaan. Sidoo kaletana kaalinta labaad hal dhibic kaliya u jiraan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay kaashanayaan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraankan kulamada Serie A Talyaaniga ugu dambeeyay kasoo muuqday oo weliba shaxda koowaad uu soo galay sideedda kulan ugu dambeysay, sideed gool ayuu ku lug yeeshay ninkan oo lix gool uu shabaqa gaarsiiyay Argentineskan iyo laba caawin uu sameeyey. Sidoo kaletana Inter Milan waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ayay dabcan garoonkooda ku badiyeen tan iyo Abriil markii laga soo bilaabay ilaa iminka. Markii la fiiriyo top five leagueska Yurub, waxaa lamid ah kooxda Lens oo muddadaas dabcan 12 kulan iyo ka badan garoonkooda kulamada horyaal ku badiyeen. Bal markaana soo qaadana maanta kulamada guud ee la ciyaaraya Premier League, Serie A Talyaaniga, La Liga Spain iyo sidoo kale Spanish Super Cup-ka. Premier League markii aan fiirnay saddex kulan jiraan. Chelsea Crystal Palace kulankooda wuxuu bilaabanaa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kaleeto Newcastle waxay qaabilayaan Fulham. Ciyaarta Spurs iyo sidoo kale Arsenal waxay bilaaban doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain laba kulan jiraan. Getafe iyo Espanyol kulankooda wuxuu bilaabanaa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid waxay safar iyo Almeria, kulan bilaaban doona 6:15 daqiiqo maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga kulamo jirana soo qaadan karna waxaa qeybka Sassuolo Lazio iska hor imaada 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Torino iyo Spezia. Sidoo kale markii aan fiirno Udinese iyo Bologna, labadan kulan waxay bilaaban doonaan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo Salernitana kulankooda wuxuu bilaabanaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Roma ay la ciyaari doonaan Fiorentina, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. French Ligue markii aan fiirino, kooxda Paris Saint-Germain caawa waxay ciyaaraan xilliga dambe 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxayna safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Rennes, halka Spanish Super Cup asigana waqti ahaan la ciyaari doono sidii diiwaan gashan 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa lagu ciyaarayaa gudaha Riyaad ama Sacuudi Carabiya. Markaan waxaan diira saarna hordhacay macluumaad kaga baahantiin Spanish Super Cup-ka dhexmari doono Real Madrid iyo Barcelona. Xavi Ancelotti.
Keebaa ku guuleysan doona koobkan? Labadan kooxood ciyaarihii semifinal waxay kusoo baxeen si dhib badan oo Valencia, Betis la kala ciyaareen, barbardhac ku dhamaatay, xitaa extra time lagu daro. Ugu dambeyntiina waxay kusoo baxeen rigorooyin. Saa darteed labada kooxood way daalan yihiin, laakiin waxaa la rajeynaa ciyaartan kalaasikada ah inay noqon doonto mid xiiso badan. Barcelona waxay ku jiraan form fiican, sababtoo lixda kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten, halka Real markii la fiiriyo dabcan shanta kulan ee ugu dambeysay afar kulan kamid ay guuleysteen keliya, waxaa gaadeen kooxda Villarreal. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiirino, Barcelona dhibaato dhaawac ma qabaan, laakiin Real dhaawacyada ku badan, sababta Alaba iyo Tchouameni waxaa looga soo tagay gudaha Spain, Vazquez dhaawac dheer ku maqnaana, Camavinga iyo sidoo kale Eder Militao shakiya ku jira kulanka inay ciyaari karaan, inkastoo Militao madaxa jugta ka gaarto kasoo kaban karo, ciyaartan uu qayb ka noqon karo. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Madrid kusoo galaysa waa 4-3-3. Goosha waxaa qaban doona Courtois, difaacadu waxay noqon doonaan Rudiger, Nacho, Carvajal iyo Mendy, Modric, Valverde, Kroos iskaashan doonaan, Rodrygo Goes, Benzema, Vinicius dhanka weerarka u badan tahay. Shaxda Barcelona markii aan fiirno ayadan waxay noqon doontaa 4-3-3. Ter Stegen goosha qaban doono, Araujo, Christensen, Alba iyo waxaa iskaashan doonaan Kounde, Gavi, Pedri iyo sidoo kale waxay noqon doonaan Busquets, Raphinha, Lewandowski, Dembele ayaa loo badinaa inay iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu iska waxay ku saadaalisay in dabcan kooxda Real Madrid 2 gool 1 ay ku badin doonto, koobkana sidaas ay ku qaadi doonto Spanish Super Cup. Labadan koox oo sanadka hore dabcan isla tartankan waxay dabcan isaga hor imaadeen semifinalkiisa, markaasna Real Madrid ayaa 3-2 ku badisay ciyaar extra time lagu daray oo Vinicius iyo Benzema iyo Valverde guusha ay siiyeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta yaa badin doono. Waxyaabaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya macluumaad ahaan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen. Markii la fiirsho shan kulan Liga Spain iyo sidoo kale dabcan kulan Spanish Super Cup, waxay iska dhaliyeen 23 gool wadar ahaan. Kani wuxuu noqon doonaa kulanka 251aad ciyaaraha rasmiga iska hor imaan doona Real iyo Barcelona. Real waxay guuleysteen 101 kulan, Barca waxay guuleysteen 97 kulan. Sidoo kale tan daawadayaasha qiimaha badan waxaa le kulankii ugu dambeeyay Classic ee iska hor imaadeen bishii October kulan ka tirsan Liga Spain waxaa saddex gool ku badisay kooxda Real Madrid. Dhinaca kale Real Madrid dhawaanahan waxaa le awoodi ku haystaan Barcelona, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen lix kulan oo kamid ah guuleysteen. Dhinaca kale Barcelona waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ay ciyaareen hal kulan ee shabaqooda difaacdeen, halka Real Madrid ayagana ay la mid yihiin daafacooda wuu furan yahay, laba kulan kaliya difaacdeen shabaqooda. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Barcelona waxaa la 12 kulan ee ugu dambeysay Robert Lewandowski shabaqa gaar waa unbeaten. Saa darteed waxaa le hadduu caawa shabaqa gaar ma laga yaabaa koobka inay ku guuleystaan? Idinkan aragtidiina ka dhiibta ciyaartan xiisaha badan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika gudaha dabcan ka bilaaban doonta Riyadh, guuleystaha Spanish Super Cup dabcan lagu caleemo saari doono. English Premier League markii aan fiirino, kooxda Chelsea culeys badan saaran 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika waxay qaabilaan Crystal Palace, kulan dabcan London derby ah. Ciwaanka waxaa qaadanaya Joao Felix ka casaan la siiyay ciyaartiisii kood markuu Fulham ciyaaray. Waxay ka dhigantay saddexda kulan ee Blues kusoo foolla kulanka maanta ku jirto qayb kama noqon doono. Dhaawacyada Chelsea iska baday ciiday ka bateen, xitaa liiska waxaa ku bira Denis Zakaria, ayadoo Chilwell iyo James iyo Sterling iyo Kante iyo Pulisic ay maqnaayeen. 11 ciyaartoy hal koox ayaa ka maqan kooxda Chelsea. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Blues kusoo geli karaan, waxaa goosha qaban doona Kepa Arrizabalaga, Silva, Chalobah iyo Koulibaly iskaashan doonaan, Hall iyo Azpilicueta labada garbood ay noqon doonaan, Jorginho, Kovacic, Mount, Ziyech iyo Havertz weerarka ay noqon doonaan. Ciyaartan daawadayaasha kamida Chelsea waxay ciyaaraan ama ay baasan doonaan ayagoo ku jiraan kaalin 10aad kala sareynta EPL, 25 dhibcood ay leeyihiin. Crystal Palace oo Patrick Vieira hogaamina 22 dhibcood ay leeyihiin, waxay ku jiraan kaalinta 12aad. Graham Potter kooxdiisa kulankan lagu saadaaliyay in ay dabcan guusha qaadan doonto, sida ay qabta BBC da qabiirkeeda caanka Chris Sutton. Wuxuu leeyahay Chelsea 2-1 ku badanayso, halka dabcan shabakadu Scout ay ku saadaalinaysa ciyaartan 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Waxyaabaha dheeraadka ee dabcan loo daawan doono kulankan waxaa qaybka ee kooxda Chelsea waxaa le 10 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen toddoba kulan oo kamid ah laga badiyay, laba kulan kaliya guuleysteen, kulan barbardhac iyo garan xaaladda kooxdan ku xumaanayso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Chelsea waxay kaashan doonaan, laakiin 11 kulan ee ugu dambeysay Crystal Palace la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan inay ka guuleysteen, halka Palace leeyahay dabcan waxay ka guuleysteen kooxda Chelsea afar kulan oo kaliya, 27 kulan Premier League la ciyaareen. Sidoo kale tan laba kulan barbardhac ay la galeen, 21 kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale 17da kulan ee ugu dambeysay top flight-ka ee kooxda Eagles la ciyaareen Chelsea waxaa qasab ee kulan kasta shabaqooda in la gaaray. Labadan kooxood waxaa le wax barbardhac ma aysan gelin 24 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha rasmiga iska hor imaadeen. Chelsea iyo Palace oo barbardhac galeen waxaa isugu dambeysay Maarso 1995tii kulan ka dhacay Stamford Bridge. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea waxaa leeyahay dabcan haddii maanta ay guuldaro ku dhacday waxay u noqon doontaa afar kulan oo isku xigta in laga badin doono kulamada horyaalka iyo koobabka Xilligaas hadda kahor waxay noocan ku dhacdo kaleeto 1993dii xilli uu wata Glenn Hoddle oo lix kulan oo isku xigta laga badiyey. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ku ciyaareen laba kulan ayaa laga badiyay, halka dabcan 21 kulan ee ka horeysayna dabcan laba kulan kaliya garoonkooda looga badiyay. Marka bridgiga dabcan Chelsea ku tashan jireen xitaa hadda xaalkeeda ma qumano. Graham Potter wuxuu noqon karaa macalinka labaad ee taariikh ahaan Chelsea hogaaminaya, kaasoo labadiisa kulan ugu horeysa London Derby oo garoonkiis ku ciyaara laga badiyo. Hadda ka hor waxay ku dhacday Tommy Docherty oo Chelsea wada xilli ciyaareedkii 1961 62. Dhinaca kaletana Potter waxaa la weligiis guulma uusan ka helin kooxda Crystal Palace inta uu macalin ahay. Hal kulan iyo barbardhac la galay, saddex kulan ayaa laga badiyay. Weliba waxaa loo xisaabinaya kulamadaas xilligii uu watay Swansea City iyo Brighton. Marka Potter waxaa lemaba jecla kooxda Crystal Palace inuu ka hor imaado. Bal markaana soo qaadana kulanka waqooyiga London Derby u dhexeeya Arsenal Spurs, maxaa dabcan ciyaartan loo daawan doonaa iyo akhbaaraad ka jiro? Antonio Conte waxaa ishayaa Mikel Arteta, labada kooxood dabcan isku mustawo ma ahan. Arsenal kaalinta koowaad ay joogaan, sidoo kale tan Spurs waxay ku jiraan kaalin shanaad ay ku jiraan. Arteta iyo kooxdiisa haddii ay guuleystaan waxay ogyihiin 8 dhibcood nadiif hogaanka inay ku qaban doonaan, halka dabcan Conte iyo kooxdiisa haddii ay guuleystaan ay kaabiga soo saari doonaan kooxaha ku jiraan kaalimaha saddexaad iyo afaraad. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka labada kooxood markii aan firdhanka Spurs, ciwaanka waxaa qaadana Dejan Kulusevski oo laleeyahay tan iyo markii koobka adduunka laga soo laabtay hal kulan kaliya ciyaaray, dhibaato dhanka muruq uu qaba, laakiin waxaa la rajeynaya kulankan inuu fid u noqon karo. Halka waxaa leeyahay dabcan Richarlison iyo Rodrigo Bentancur tijaabo xilli dambe ay mari doonaan si ay kulankan u ciyaaraan. Lucas Moura asigana wuu maqan yahay. Arsenal ahaan Bukayo Saka kulankii FA Cup jug soo gaarta, laakiin ciyaartan wuu ciyaari karaa, halka Gabriel Jesus iyo Reiss Nelson dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Haddii aan fiirno shaxaha macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Spurs waxay ciyaari doonaan 3-4-2-1. Goosha waxaa qaban doona Lloris, difaacyadu waxay noqon doonaan Dier, Romero iyo Lenglet, Perisic iyo Doherty labada garbood ay noqon doonaan, Bentancur iyo ninka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg qadka dhexe geli doonaan, Chil Heung-min Son iyo waxaa iskaashan doonaan ninka lagu magacaabo Harry Kane. Halka ay Arsenal ay ciyaari doonaan 4-3-3. Goosha waxaa qaban doona Ramsdale, difaacadu waxay noqon doonaa Gabriel Magalhaes, Saliba iyo Zinchenko, halka dabcan Odegaard, Partey, Xhaka iskaashan doonaan. Ninka weerarkan waxaa hogaamin doonaa markii la eega Martinelli, Eddie Nketiah iyo Bukayo Saka. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadalisay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonta, halka khabiirka caanka Chris Sutton ee BBC ka tirsan asigana ku saadalay Gunners inay kusoo badin doonaan 3-0. Saaxiibada qiimaha badan, Spurs waxay kaashan doonaan garoonkooda ku fiican yihiin. Sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League garoonkooda ku ciyaareen guuldarama aysan la kulmin oo ay si qaasa wajaheen. Waxaa laga hadlaa kooxda Arsenal, lix kulan ay ka badiyeen, laba kulan barbardhac ay la galeen. Arsenal oo dabcan kusoo badanaya dhankaas iyo dabcan White Hart Lane ama garoonkan cusub ee London waxaa ugu dambeysay lay dabcan 2014 maray 1-0 ku badiyeen. Weli waa 24-ka jeer ugu dambeysay kulamada waqooyiga London Derby oo halkaas booqdeen, halkaas mar kaliya kusoo badiyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Spurs waxaa u diiwaan gashan hal kulan kaliya aysan shabaqa gaarin 17da kulan ugu dambeysay top flight ko Arsenal la ciyaareen, waana ciyaartii 2-0 looga badiyey November 2017. Gunners waxay rabaan in ay dabcan double win ka helaan hal xilli ciyaareed kooxda Spurs. Tan iyo xilli ciyaareedka waxaa ugu dambeysay 2013 2014. Haddii ay maanta ka badiyaan ayay sidaas sameyn karaan. Kulankan bilaaban doono 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Spurs waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay garoonkooda ku ciyaareen, saddex kulan kamid waa laga badshay, hal kulan way guuleysteen. Waxaa kaloo ciyaartan loo daawan doonaa Antonio Conte. 10 kulan ayuu dabcan wajahay kooxda Arsenal isagoo macalin ah, laba kulan kaliya ka badiyay, afar kulan barbardhac uu la galay, afar kulan waa laga badiyay. Halka sidoo kale Harry Kane asagana u diiwaan gashan tahay sideed kulan oo Premier League oo garoonkiisa kula ciyaaray, sagaal gool ayuu dabcan ka dhaliyay kooxda Arsenal. Dhinaca kale, Arsenal waxay kaashanayaan lix kulan ee xilli ciyaareedkan ciyaareen kulamada horyaalka markii la fiirsho oo ay wajahayaan kooxaha London Derby ah. Lixda kulan way guuleysteen, saddex kulan kamid ah shabaqay difaacdan ayagoo safar ah. Arsenal oo toddoba kulan oo isku xigta badanaya kulamada Premier League London Derby waxaa ugu dambeystay xilli ciyaareedkii 2007 2008 oo markaas ay dabcan xitaa garaaceen Spurs home away. Sidoo kaletana kooxda Arsenal waxay sameyn karaan dabcan shan kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay guuleystaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay September ilaa October 2018, markaas Unai Emery macalin u ahay. Ugu dambeyntiina Mikel Arteta asigana wuxuu kaashan doonaa lix kulan oo waqooyiga London Derby u wajahay kooxda Spurs isagoo macalin Arsenal u ah. Lix kulan dabcan lixdaas kulan saddex kulan kamid uu guuleystay, saddex kulanna waa laga badiyey oo garoonkii saddexda kulan ku badinayay. Markuu safar aadana dabcan saddexdaas kulan waa lasoo garaacay. Haddaba maanta guushiisa ugu horeysa away isagoo Arsenal hogaaminaya ma kasoo heli doonaa kooxda Spurs ayay dabcan tahay su-aasha taagan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.